Dhallinyarada wax ka barata jaamacadaha Burcana waxay si iskooda u sameeyeen hal abuuro ganacsi. Siduu warkaasi oo faahfaahsan gobolka Togdheer ee magaalada Burco uu kasoo diray wariyahayaga Yaasiin Dhagacadde.
Fikradaha kala duwan ee ku jira maskaxda dhallinyarada haddii si tolmoon loo adeegsado, waxaad ka midho dhalinaysaa rajada iyo hadafkaaga ganacsiyeed. Mukhtaar Muuse wuxuu ku nool yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa wiil dhallinyaro ah oo magaalada Burco ka hirgeliyey ganacsi kooban oo ah elektronig, kaasoo uu ku sameeyo moobilada, kombiyuutarada iyo nooc kasta oo elektroniga ah. Samaynta iyo la imaatinka fikrad ganacsi oo hirgasha waxay meesha ka saaraysaa odhaahdii ahayd dhalinyaro bilaa shaqo ah. Haddaba saaka ayaan goobtiisa shaqo kula sheekaystay wiil dayactire ah oo sameeya noocyada kala duwan ee elektroniga, isagoo telefishinka caalamiga ah ee RTN uga warbixiyey marxaladihii uu soo maray ganacsigan kooban.
Meherada saad ujeedaa waa meherad electronic. Adeegyo badan ayaan qabanaa. Adeegyadaan qabana waxaa ka mid a mobiliska, laptopnada, TV-yada, electroniga badidiisa garat. Waxaan ka qabanaa adigu badanaa laba shaqaba. Labada shaqa ee badanaa laga qabto electroniga ee ah software iyo hardwareba, ma garat. Marka horta moobiladoo kale iyo laptopadoo kale adigu hardware ahaana uga shaqeynaa, shaqa furfur oo kalena waan ka qabanaa, waan hagaajinaa. Wixii software error ee ka yimaadana waan hagaajinaa, sida passwordka jebintooda, programming installationkooga.
Adigu wiil dhalinyaro ah baa tahay, fikraddan ganacsiga hal abuurkan elektronigu goormuu kugu dhashay?
Horta waa saxee, fikraddan hal abuurkan ganacsigeed keligay aan aasaastay sanadkii 2014-kii ayaan meheradan aasaasay, bisheedii sideedaad ayaan aasaasay.
Marka hagaajinta moobilada iyo elektronigan kala duwan, hadday noqoto laabtoonada iyo desktopada iyo muraayadaha TV-yada, xaggaad adeegan ka baratay adigu? Ma iskuul baad u gashay mise adigaa naftaada iskaa isbaray?
Horta waa su-aal wanaagsan. Qofnada horta sidiisa kuma dhasho, qof kasta uu bartaa. Marka qof dee keligii fikradan intuu saaxiibo kusoo toosay ma jirto de, ma garatay. Marka anigu waan soo bartay, waxaan kasoo bilaabay level zero baan kasoo bilaabay ilaa maasha Allah haddana aan advanceka dee shaqooyinka ugu adag aan ka qabana. Electronicskoo kale haddaan soo qaato, waxaan kasoo bilaabay electricity iyo electronic basekiisa.
Waay, su-aashiida ugu dambaysa, ganacsade aada u da'yar baa tahay, wakhtigii jaamacadda ayaad ku jirtaa, wakhtigii waxbarashada ayaad ku jirtaa, haddana maanta adigaasoo nin dhalinyaro ah oo shaqaysanaya baa tahay. Waxaad beenisay fikraddii ahayd in magaalada ama wadanku ay ka jirto shaqo la'aani. Meheradaada waxaa ka shaqeeya dhalinyaraa ka shaqeeya, sidoo kale dhalinyarada shaqa abuur baad u samaysay. Ka waran, dhalinyaro intee leg baa meheradaada ka shaqaysaa? Dhalinyarada, maadaama aad tahay wiil dhalinyaro ah oo dhalinyaradiina aad isku level tihiin, sidaad ula macaamishaa?
Waa sidaad sheegtay, ganacsigu ma aha inaad adigu lagu jaheeyo ood shaqa diyaara aad doonaysada xafiis fadhiisatay, laakiinse waa inaad aad adigu la iman kartaa fikir cusub ood shaqa adigu aad abuuran karaysaa. Waana qof aan shaqa abuuran karin ma jiro. Horta dee meherada keligii kama shaqeeyo, waxaa ila shaqeeya saddex nin oo kale ila shaqeeya. Adigu dee shuruuc baan ku shaqeynaa, ku wada shaqaysanaa.
Yaasiin Ibraahim Maxamed, Yaasiin Dhagacadde, wararka telefishinka caalamiga ah ee RTN, magaalada Burco.